فهذا مقام الدعاء الذي يجاب، فمدوا لربي اليدا.
Sanad kasta ku dhowaad 2 milyan oo muslimiin ah oo ka kala yimid daafaha caalamka ayaa u xajiya magaalada barakaysan ee Maka ee dalka Sacuudiga si ay u soo gutaan waajibaadka xajka, iyaga oo soo dhammaysanaya mid ka mida shanta tiir ee Islaamka. Waa safar ruuxi ah oo dhaca inta lagu guda jiro Dulxija oo ah bisha ugu dambaysa taariikhda Islaamka. Aroornimadii hore ee maanta oo Khamiis ah ayay ku dhowaad 2 milyan oo muslimiin ah u dhaqaaqeen dhanka buurta Carafa, halkaas oo ay maanta ku gudanayaan mid ka mida tiirarka ugu weyn ee xajka. Xujayda ayaa saaki ka ambabaxay deegaanka Mina oo 10 kilomitir u jira buurta Carafa oo ku taala inta u dhexaysa magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo sidoo kale Taa'ifa. Waxaa la filayaa in dhammaan xujaydu ay maanta halkaasi ku tukadaan salaadaha duhur iyo casir oo laysu darayo, islamarkaana ay dhegaystaan khudbadda maalinta Carafa oo laga jeedinayo masjidka Nimra. Xujayda ayaa goobtaas ku sugnaan doono ilaa qorraxdu ay ka dhacdo maanta, iyaga oona caawa aadi doono Musdalifa si ay halkaasi ugu hoydaan. Heerkulka Sacuudi Carabiya waxa uu gaaray ilaa 51 digrii oo ah halkii ugu sarreeyey kuleylka. Inkastoo ay digniino ka soo baxayaan wasaaradda caafimaadka ee Sacuudiga oo ku saabsan in laga fogaado kuleylka iyo in aad biyo badan cabto, haddana xujay badan ayaa dhibano u noqda kuleylka. Sanadkan dowladda Sacuudi Carabiya waxa ay sheegtay inay ballaarisay awoodaha shaqaalaha caafimaadka oo ay samaysay 400 oo biyo qaboojiye ah iyo sidoo kale mishiinada biyaha buufiya, iyo in la beeray dhir badan si ay xujayda ugu caawiyaan kuleylka. Sanadkan waxaa diiradda la saaray xaaladda kuleylka la xidhiidha, sababtoo ah xajka waxa uu ku soo beegmayaa iyada oo kuleyl aad u daran oo ka jira Sacuudiga. Sanadkan heerkulkana waxa uu marayaa heerkii ugu sarreeyey, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Cabdulaahi Asiir. Xujayda waxaa lagula talinayaa inay si joogto ah biyo u cabaan xitaa marka aanay haraadin, halka ay suurtagal tahayna waxa ayna sidanayaan dhalooyin biyaha lagu qaboojiyo. Wakhti u qabo howlahaaga dibadda ah si aad uga fogaato saacadaha kuleylka ugu sarraysa, kuwaasoo u dhexeeya 5ta barqanimo ilaa iyo 11ka galabnimo, ayaa lagu yidhi bayaankan wasaaradda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee dhanka caafimaadka ay soo saartay. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa digniin joogta ah u dirtay xujayda, kuwaasoo ku saabsan halista cimilada oo aad u kulul, waxaana xujayda lagu dhiirigelinayaa inay cabaan biyo badan, iska ilaaliyaan qorraxda tooska ah, kuna sugnaadaan goobaha qabow ee la diyaariyey. Iyadoo ku dhowaada 2 milyan oo muslimiin ah oo ka kala yimid daafaha caalamka ay maanta u dhaqaaqeen banka Carafa, waxa ay u ducaysanayaan si ay Rabbi ugu raaligeliyaan iyaguna ugu farxiyo. Waxaana dadka kale ee markaasi iyagoo aan maanta xajinin amaba aan awoodin xajka ee ku sugan dalalka kale ee Islaamka, iyaguna waa kuwa sooman, iyadoo maanta oo kalena ay tahay in la badiyo ducooyinka iyo Qur'aan akhriska.